Waxa loo haystaay waa aargud looga aargudayo Soomaaliya. Soomaaliya waa mid baa la taagan yahay, Itoobiyana nooga soo tallowday, ma fahante? Marka af libaax buu galay. Marka dadkan ha u qarin inay caddaysta ina aad waxa weeyaan gobol Soomaaliya ka tirsan oo hadda caadi ugu biiro oo la shaqaynayaa tihiin. Sidee sargaal Soomaaliya koonfurta soo dagaaleen idinkuna ula dagaalaysaan?
Waa qof iska jabay.
Inaad inta keentaan ku quuqisaan oo mikrofon u dhiibtaan oo war meesha
Waa
war meesha dowladnimo kama jirte, meel lagu jabay weeye, wuu idinka sheekayn lahaa.
Abwaanow, waa soo deynanaa insha Allahu tacaala. Waa qof iska jaban oo meel kasta ku jabaye. Waa
Horta abti halkaasi ma ka caddahay, ma ka caddahay baarti Soomaaliya inaad tihiin Party of Soomaaliya?
Maye, kama cadda.
Way ka caddahay, waxay uga caddahay, eeg ninka halkaa in xilka Eeg in halkaa xilka looga wareejiyey duhur cad si tutuub ah.
Wallahi kama cadda. Janaraalkii Samaroon baaba imka halka
Eegde oo la xidhay waa ogeydeen. Marka dowladuhu qofka muctarif dhinaca kale ka ahaa markuu ka soo xanaaqo shaqaaba la siiyaaba, waa lagu quuqiyaa. Ninkani hadda Noomu imanin maxay tahay?
Annaga nooma iman.
Idiin imaadin
War bangigu lacag kala baxayay niyow.
Bangiga hadduu lacag kala baxayey, miyaad waraysataan oo aad tidhahdaan waxba ma jiraane, Soomaaliya waad ka soo gudubtay, waddan kalaad, waddan kalaad.
Bangigana niman hawiyaaba adagoo
Sargaal xilka markii lagaa sargaal sidii lagula dhaqmayna waanu ogeyn, xilka in lagaa qaadayna waa ogeyn, waqti xaadirkana bilaa camal inaad tahay waan ogeyn. Bal nuux Bal Bal wiilka carab istaraatiijiyadda ka saxdaad dhihi lahaydeen awowgii la cadaab iyo siyaasad ma taqaanaa.
Xil lagama qaadin. Xil lagaga qaaday ma jirto. Abwaanow, adowgaay anigu waxaaba la gubiyey, xil lagama qaadin, meel xil laga qaadana lama soo sheegin.
Koonfurta miti kuma lihide, waqooyiga ka howlgal baad dhihi lahaydeen.
War horta, war abwan, horta aan kuu sheego, ma fahanti?
Ee.
Horta nimankan Garxajisaha ee waddanka qabsaday laba jeer ba horta waxay samaynayaan istijaabin waxa la dhaho oo bal inay waxayn karaan iyo, ma fahantay, iyo dee ma garanaysaa dee dowladdu inay xukunka yara adkeystaan oo Tijaabin.
Dowladdii dhammayd samaysteen bay ogaadeen. Dowladdii dhammayd Garxajis ay samaysteen, war dowladdii dhammayd Garxajis loo dhiibay waxay ku soo ururtay Ogaadeen bay ku soo ururtay. Caawa dowladda Ogaadeen bay dul fadhidaa.
War iidoor waa iidoor, ha kala jeclaysanina wallahi bile.
Idoor maahee, idoor isku siyaasadna maahee, nimankii Habara walaa kildhibay madaxa idiin geliyeen.
Wallahi iidoor waa iidoor, ama kala jeclaada ama kala
Wallahi kildhi bay madaxa idiin geliyeen, hadday Ogaadeen bay madaxa idiin geliyeen, kildhi caadi ay madaxa idiin geliyeen. Habara wal caawa lagu haysto dul saaran nimankii jiinsana.
Wallahi waxaasi ma jiraan.
Wallahi kildhi bay madaxa idiin geliyeen, Ilaahay igu ogyahay. Meeshaad mushaarka askarta ka keeni lahayd baa layska rabaa. Ganacsiga waan joojinayaa, qofka Garxajis waan joojinayaa, baabuurkaaga cashuurtaan ku labanlaabayaa. Waxaa weeyaan qawlaysato caadi aan isu bedelayaa. Kildhiga madaxa lagu geliya saad uga bixi lahayd baa laga rabaa Garxajisow. Dowlad tuurli ma talinaysa bay ku dhihi doonaan hadhow tolana. Ha u malaynin inay ku dhihi doonaan waa dagaalanta.
Niyo xabadkiina ku liqa.
Ninka Cabdiraxmaan la yidhaah waa reer Garag Nugla weeye. Waa isagu waa waxa weeye waa ka madax bannaan yahay Garxajiska hadda meesha jooga maaynu dabaka inoogu jira.
Bariga saaxiib, waa runtiisa.
Hadda ma garatay?
Caawa qofka Habar Awaleed eed wacdaay dhooshaasuu ka qoslaya. Noo mudaharaad buu kuleeyahay, mudaharaadna uma baahnin, dagaalna uma baahnin, jabhad madaniya uma baahnin, maxaa u baahan tihiin? Madaxtooyada maan soo diyaarinaynaa nimankii kildhi madaxa la
Anoo Habar Jeclaa baa ilaalinayo beriga jooga.
Nimankii kildhi bay madaxa la galeen kulaha Habar Awal, kildhi bay madaxa la galeen. Waar madaxtooyada ina geeya kulaha. Ya.
War ku salaamaya adii asxaabtaada nimanka war oo
Salaamullah, salaamullah tanow.
Abwan, waxaan adi su-aal baan ku weydiinaynaa.
Haya.
Niyo horta arrintani waxaa u malaynaya adig kaftan kaftan inay kula tahay, ma garatay? Wallah wallah, arrintan niyo afri arrin kaftana maaha. Arrintani waa arrin meel xun ka degaysa. Haddii waxa aanu garanayna haddii nalala garan waayo, horta arrintani waa arrin meel xun ka dhaadhacaysa weeye, ma fahamtay?
Hay. Jidwaq, jidwaq.
Adigu ayaa.
Sandarada wey, waa nimanka duniga haye ka fog.
Anigoo jid waaqa, ma garatay?
War ninkan xidhan ma jid waa qabaa markaa?
Oo dhegeyso oo yuu
Soo tamaam maaha. Jidwaq waayo.
Kan xidhan waayo horta waa qoloma.
Annagu habar magaadiya habar xabuushan kala naqaanaa.
Dhegeyso. Eeg,
Horta kan xidhan ii sheega horta waayo, bilaa caleyk.
Dee waayo, waa nin Absamaha Ogaadeene.
Maxay weye?
Markaa ka jid waa waayo isagu.
Dee Jidwaaq waayo, Jidwaaq ma waxaad moodaysaa inuu qabiil Daarood ka imaada yahay? Waa Absame. Laydoorku Awowgin la cadaab.
Waay waay.
Ninkan nin wax la socda maa, dhegeyso.
Oo ninkaad u xidhataan baa sidaa ka dhowe ninka u haysataan.
Abwan, horta horta reality marka laga hadlayo.
Ah. Eeg.
Doorku waa niman waalan. Ninkaa waxay u xidheen gablalax. Ninkii Absamana muxuu ugu hilinayaa bay leeyihiin.
Waa waalidii.
Wallaahi weli mara soo koray u baan anagu xidhnay. Dee laakiinse nin reer Cabdillah iyo Ogaadeen iyo waxaas lagu naqaanay.
Wax yar sug walaalo, waa dhegeys, waa kugu daynayaa, ma garat hadalka.
Waxaan kale ma garanaya anugu, wallahi wax kale ma garanaya anugu.
War ha garane, ina ha garan laguma dhahaye, laakiin wax yar hadhow baad hadlaysaa, wax yar sug. Iyo markaa abwaan eg sheekadan, wallahi yacni haddii nimankaa Isaaq hadday sidaan annagu wax u garanayna hadday wax u garan waayaan, iyo arrintaas meel xun bay ka tegaysaa. Eg waxa is arki doona, rag badan baa is arki doona haddii dee annagu waxaan xeerinayna.
Waa maanaa qaab aragnaa waa isma naqaane.
Idinku meeshii
Horta dhegeyso.
Ismaba naqaana. Xadka ugu dheer yaa lale Isaaq sidoo aqbala leh.
Horta
Ganacsiga ugu weyn yaa lale.
Wallahi waa kii waa mama aqaaniyo waa Ogaadeen baan aqaanaa.
Isma taqaanaan, waa isbaranaysaan, waa isbaranaysaan. Garaa Jaamac baa laga hayo, Jaamac baa laga hayo, soo maaha? Annaga iyo Habar Awal waa isbaranaynaa, soo maaha? Linkii hadda Jidwaq waa isbaranaysaan, ma garata?
Ha, imka soo shacbaha sanad nugula miya?
Ha, waa isbaranaysaan, horena waa isku taqaanin.
Welcome, welcome, waaye, welcome, welcome, welcome.
Marka waxa weeye Isaaqow, waan idiin sheegnay, wax badan baan xeerinaynaa, walaalnimo badan oo inaga dhexaysaan xeerinaynaa.
Welcome to the
Annagu waxa Muqdisho iyo Hargeysa ka dhexeeya idinkulama xeertamayno. Niyo Jigjiga iyo Muqdisho, Jigjiga iyo Hargeysa say tahay, dhaqankii wanaagsanaa baan rabnay. Laakiin inaad ilmaadeerayal waxaa la dhahay lugtii jeeri dhaaftaa way jabtaa, soo ma? Marka waxa weeye Isaaqow, waxaa dan idinku jirtaa no wiilkaas oo aad maamuusteen oo aad laba gabdhood u guuriseen oo aad sharafteen oo aad ixtiraamteen inaad magaaladiisa ku soo celisaan. Dee waana ka ahayn iska haysta marka haddii aydan maamuus.
Aad u guuriseen sheekadii Xasan Sheikh baa soo buu guurisay, waa caadi.
Haddaydaan ku soo daynayn iska haysta, ma garata?
Waa koobi baad ku hadlaysaa imika, koobi. Xasan Sheikh baa yidhi maxaabiist soo guuriye.
Wallahi koobi maaha wallahi wax koobi kuma hadlay wallahi. Eg anu sharafta waan garanaya, laakiin aniga tayda haddaad garan weydaan, de waxaan malaynayaa jahanama ku ciyaar.
Laba gabdhoodna ha u guurinine, gabadhiisii hore ee Wajaale ugu socday, nin gabadh buu u socday markii horebe.
Waa xaalmarin wey, xaalmarin.
Tiisii un ma ku soo dari kartaan?
Xaalmarin weeye, xaalmarin weeye, waa xaalmarin. Shaksiga haddii la xumeeyo dhaqanka Soomaaliga waxa weeye waa in la xaalmariyaa. Eg waxa weeye ninkaas ood xaalmarin.
Wallahi abwaanu abti ey baa ti ey. Meesha gabadha ugu rubane.
Marka marka baasha intayna xuma nimanka habsan waa niman dulqaad badan. Haddii dhulba hanti iyo balaayada mar hore aad farax isla geli lahaydeen, ma garata? Bal ixtiraam, wallaahi nin waxaan ka hadlayay Wardheer wuxuu dhahay hadda gawaarida iyo ganacsiga iyo waxa waa Habar Yoonis iyo waa Garxajis, waa runtii. Eeg waxa hadda magaalooyinka aad arkaysaa ganacsiga
Wallaahi haddii aawo waaq waaq nagala hadsa koroneelka qaarkan loo imanayaan insha Allah abwaanow.
Waan idin soo dhex galaa, idin soo dhex galaa.
Qolka maamulo ninka sidaa soo dhiga dadka u wareeji mikrofoonka.
War Geediyo isuga, Geediyo isuga, waa idin siinaya hadalka.
Walaaniyo Geedi oo dadka qol soo furshaqa sii gelaya.
Hal eray baan dhahayaa.
Waan ku imanaya aniguna, qor baan soo qabsanaya. Geedi ma soo fur qolkaaga.
Ama nimankii hore walba yimaadeen waxay ku leeyihiin araha ninkii Garxajiskaas hal ogola ogtahay.
Yaa.
Ama hore washanada waa ii timid.
Haa, kildhi bay madaxa u geliyeen, kildhi bay Garxajis madaxa u geliyeen. Way og yihiin cidda dowladda ridi karta.
Isaaq waa Isaaq.
Waa Garxajis loo malaynaya.
Asalkiisa madow la jeclaysanine.
Hadda Sultaan Wabar baan soo taageeraynaa.
Siduu
Boorama, Boorama isaa, Boorama waa iska ilaaweysaan. Boorama waan ka jaraynaa. Suldaan Wabar baan madaxa u gelinaynaa. Shir baan hadda ku qabanaynaa Jigjiga. Hadda shir baan Jigjiga ku qabanaynaa, Boorama ka socda.
Majootala majootala carwa kaas ay sheego carwa kaas.
Wallaahi oo bilaahi watallahi arrimo badan baan ogahay. Shir baan soo wadnaa hadda Boorama ah. Wallaahi shir baan soo wadnaa haddaa lagu dhawaaqayaa. Ma garat arrimaha Boorama, ra'iisul wasaaraha imanaya midda labaad meesha. Ma garat?
Wallaahi abo waa digada iyo dambaska haddii Boorama timaadaan.
Bari baa umalaynaya waa Garxajiskii bari galbeedka ma yaqaano baasha siyaasadda sida loo dhigo.
Wallaahi hadda iidkiini gaaraya iyo bilaahi. Marka hadda shir Boorama soo dilaacinaynaa.
Ninkii
War
War odagu waa habar jeclo, waa reer Garay Nuugle, Garan Nuugle, Garan Nuugle, waa degmada hoose.
Anugu gujiskii baddaan ahay gujiskii badda.
Yaa.
Waraya ibu Hoos waa
Gujiskii baddaan ahay anugu.
Waxaas shaqayn waayeen, waa tay shaqayn waayeen, waxaas arcaraafay baa ka dambeysay.
War Xasan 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 waa iska soo daynaa miskiinka.
War ma duushaa waa ku salaamay saaxiib ma duushaayo. Wareedhe salaamu calaykum.
Wareer abwan.
Ilaahay
Hadda shirka miyaanu qabanaa kowdhi? Maxaan isku ogaanay darow? Shirkan miyaan ridnaa mise waa soo wadaa ninka?
Armsiis soo dirinaa abwaano, waa soo dirinaa insha Allah.
Soo daaya ninkan, anaguna shirka waxba sii wadi mayna haddaan soo diisanaa.
War abwan waa
Laakiin waa nin guul daraystay meel kastaba.
Dee guush wareedhay, waxaa iska daa, shirka ma dhignaa oo kildhigan madaxa ma kula jirtaan kowdhi?
Asalaamu calaykum.
War salaam calaykum.
Calaykum salaam.
War ma duusha?
Oo ganacsiga ma istaajinaa?
Ibrahim Falax.
Uma bola ganacsiga waa u baahane.
Ibrahim.
Uma baahni anigu, wallahi anigu ma baahni. Bariis baas anigu bariis iyo qabandiba waan beer.
Xaggaad wax kaga soo dhigaysaa? Badda baa laale bad ma liidi.
Ninkuma nin waalan ba Garacad baaba halkane, Garacad baa 50 kilomitr jirtay, ma nin waalan baa?
Oo soodii shiraacyada sida loo dooxay arkisi maaha.
Inaad yar waxaas ma jiraan. Anigu hadda Jabuuti waad artay.
Wallaahi billaahi, shiraacii baa saa loo dooxayaa baan kuuri.
May, anigu hadda dekad kabla lixiyaa baa samaystay.
Wallaahi laga qaaday.
Anigu haddaad qabyaaladaysato $10-ka eed iga faa'iidaysa walaalle, waxaa weeyaan wiilka Majeerteen ee kabla laxayla ah ee ii dhinta baa walaalle ugu talagelaya gaadiidka dhan iyo ganacsiga iyo xoolaha halkaasaan u wareejinaya.
Walaale.
Gelinaya walaale.
Walaale, abti Isaaqa Ilaahay baa ka taxdiray, wax kala ma haysaa.
Sababta ciiraya ciidan ma waayaa layidhi. Anigu geeli wuxuu yidhi geel iyo looda iyo adhigu awowgan maruu hadlayey annagaaba duyo iyo maal kaa dhammaan. Geel ma lihidin walaale, geel xaggee joogaa? Eber.
Ma ninkay geeliisu baal dhaye iyo
Ma jira inaadeer waxaas oday waa laga yaabaa hala aad dabartaan waa laga yaabaa, laakiin geel inaadeer waan ku kala baxnay. Geel qabriga sartan waan ku kala baxnay. Geel Dee orod eeg, 150 ceel geel every ilbidhiqsi 1 milyan oo halaad baa ka fushay.
Abtiinaas caay.
Geel waxaa u taqaanaa hala nin magaalada jooga uu iibsado duleedka lagu
Waa tuula habreed iyo balaha lala iyo gowra.
Deeyadaa yar waxa dhananada geel baa ku noolba 20 kilomitr ma dhannaba, dhulka kaloo dhanna waa guban. Xaggee geel ku noolaanaya? Waxaa la rabaa geel 10,000 oo kilomitr iskaga baxaye.
Markaa juqraafigeenu aadaynaa markaa.
Juqraafiga haddaan aadno, bal geel haddii Hargeysa iyo inta udhaxaysa Hargeysa iyo inta Awaala udhaxaysa gebigeeda haddii wada geel laga dhigay, xitaa beeyadu intay la eg tahay 60 kilomitr.
Bariga miyaa?
Ilaah baa badiyey waryaa.
Hargeysa iyo Gaashaamo gartay iyo Awaala iyo bariga miyaa Iyo baalda iyo gowraale iyo haye iyo
No, no, no. Geel ma jira inaad geel ma jiro. Geel ma jira waxaas eeg waxaas inaad erday badda geela la saaray ee dhoofay hilibkiisa la cuno marka la eego, haddii geelaaga caawa laga dhiga kaas, waxaa weeyaan 3 bilood, 90 days kuma hayn karaan inaad wixii waa wax yar weeye, hala yar baa hebel iyo hebel baa loo yaqaanaa ragga geelile maanta Isaaq. Hebel iyo hebel, hali iyo hebel waa geel la dabro, baarqabkiisa la dabro weeye.
Dee taas waa been.
Dee been maaha inaad diri. Waxaa la doonayaa meel geela cidiisa iyo koorihiisa labada dhagood ay ku jabayaan baa la rabaa oo milyan dareerayso isdaba joogta ay jirto. Orod maanta baraha bulshada ee geela lasoo dhigayaale, ceelasha geelu ka cabeeyaale, milyaniska isdaba galay ee kooreyda ah ee rimayda iyo goodircadka iyo aytinka ayaa leh.
Adeer, adeer.
Ma nin waala baa tahay?
Adeer, ilaa Maholi, ilaa Maholi.
Adduunku maanta waa dhalo dhala lagu dhex jiraa maanta. Geel iyo adhi nin walba u haysta waa la arkaa. Hee.
Ilaa Maholi, ilaa Ramaso, ilaa Laanqeyraha, ilaa ilaa Baaldhay, ilaa Goolaale.
Waxa aad sheegaysid oo dhan waa Waxa aad sheegaysid eeg, waa nin hala yar haysta weeyaan oo yarad aan dib u celinay.
Intaas oo magaalada nin yar hala yar ka haystaa.
Inaadeer waa Halo weeye inaadeer, nin ma jiro Isaaqoo 200 haa dareeriyahay. Naga daa inaadeer, waa halo, wallaahi bilaahi waa halo weeye.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Dee waa halo inaadeer, wallaahi bilahi geel ganacsi gala maaha geel. War waxaa laga rabaa geel koromadiisa gooni loo raaco. Weligaa 1000 koron maaragtay, 1000 koron oo hal nin leeyahay ciniyaa laga saaray oo hiliba.
Oo makiiniyuu daaqaa markaa geelaas?
Xaguu u daaqa? Ogaadeen iyo daaqay boor qari jaqood iyo girigo aneeg baloorado ceelkii Bulaale iyo waxa sibi iyo sulul iyo saluug ka cabaya eeg. Ma nin waala baa tahay?
War kiiniyuu daaqaa maya, waa caadi. Haye.
Ilaa iyo kiinaysa haystaa baalkani.
Haye.
Marka waxan aad sheegaysaani artiyo sheekadu haddii qaadka iyo arrimaha iyo ay noqoto isugu iman mayso.
Abtow, faanka iyo beenta waad laga badisaano, waa caadi.
May Wallahi, may wallahi kaama badino, wallahi kaama badino. Awowgeen baa wuxuu yidhi afkan in isku weynaynaya meeruu ninkii Gumbuur la hadlayey, afkan in isku weynaynaya weriga doonayo waalidkii ila sinay kaa waafiyeyn maayo.
Abti deema gabayada guba ma soo qaata aniguna markaa?
Gube kama hadashaane. Gube maxaad ka soo qaadeen? Gube Cali Dhuux baa yidhi ma dhaaftid, waana ugu karbaashay gube.
Haye.
Dan baa marisay dayr odan iyo xagarkii doolab xaggeed ka maraysaa? Wixii dhawoodaniba halkaasu ku dhammaaday. Habar iyo Saawud inay degaan uma daymoodaan, halkaasa guba ku dhammaaday.
Loo diidanoodii hadduu degi lahaa ciid haddaan soo qaata ka waran?
Haddaad soo qaadato aayaduhu waa isnasaqaan, ma fahan?
Guduudii wareer kama durduurtaan.
Haye.
Ilaahay baa dabkoodii masaajidda labadoodii.
Nasaqay darajadu.
Dadka uguma liitaana way diriri waayeen.
Haye.
War waa
Madax jibis lagu dili ma jirto. Iyaan dhaweyd mid
Saaka yaa la dilay? Saaka yaa la dilay?
Mid baa isha Boorame lagu dilay, isha Boorame, xaafadda Hargeysa ku taalla.
Caawa.
Haa, xalay. Anaa Xalay.
Xalay, haa, saa hadda subax bay tahay, aniga habeen bay tahay, haa.
Haa, anaa
Haa, isha Boorame.
Isha Boorame lagu dilay.
Oo ayaa
Waxa weeyaan isaguna waa waxa weeyaan Gudibiirsi weeyaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War nimankii Godobiirsan waa loo soo dhigtay.
Marka nimankaa way suqaarsanayaan. Ninkaas wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda maaliyadda, nin agaasime abuu ahaa. Soo celi beestarka ku cararay.
Waan gartay. War nimanka waa niman argagixisaa weeye niyo, waa in dalka laga badbaadiyaa insha Allah.
Argagixisadii awal waxay samayn jireen Aadan Sunne iyo niman kale odayaala intay dadka tashkiiliyaan baa waxay u diri jireen koonfur. Koonfurta hadda wixii wayse soo xidhay, arrimihii waxaan kuli waa laga daba tegey, dadkii wixii way fahmeen. Maalin walba waa adiga arkay in qaar la maxkamadaynaya lasoo qabto, la yidha xaggaa ka timi? Hargeysaan ka imi, Burcaan ka imi, Berbera dekedan xamaali ka ah. Nimankii qaqabasho hadda waa la waqooyi lagu arko dhinaca huunalaba marka la arko dhab baa la siiyaa, baaritaan baa lagu waxeeyaa Muqdisho. Waxaa soo baxda ninkan inuu Arsenal yahay. Marka hadda wixii waxay sameeyeen inay magaaladii ka bilaabaan madax jebis, afka meelaan ahayna dadka
Subxaan Allah.
Qaybta daacaanka.
Anaa erukaadi bal. Afka meelaan ahayna ka toogan maayaan dadkii halkaa afka ah suusan qof ku hadlin. Dhaqanka Arsenaasha taqaanay, nimanka Arsenaasha baa yaqaanay, waa dhaqan argagixiso, afka unbaa laga tooganaya. Hadda odaygiina Cadib hudheelka loogu yimi, afkaa laga toogtay, meeshu ku dhex dhintay. Hadhowna waxaa la yidhi isaga xabadda isku qarxiyo, gaajo isu dilay, yidhaha gaajo ugu gaajooday. Waxaa ka warrama, ma qof hudheel deganaaba gaajoonaya? Gaajo isku dilay yidhahdeenoo ninkuu waxaan kuhi ugu gaajooday.
War lacagta lacagta adduunku haystay.
Kanna waxay yidhahdeen Haa, kanna waxay yidhahdeen stress buu isku dilo, kiniinkii waxaanu ka helnay jeebkiisa, kiniinkii waalida. Waxyaalahan caqligal ahayn, dadka kiniini baa jeebka loogu ridaya. Ninkaana koobadiinka sariirta waxaa loo saaray kiniini, markaasay yidhahdeen kiniin buu isna qaatayoo isaga xabadda isku qarxiyey oo uu gaajoonay. Halkaasay bahashi ka maraysa. Aniyow cuqubada haddaad waxa la god walaal ha qudin, haddaad qudina ha dheerayn, ku dhici doontaa moojiye. Hadda nimanka halkii bay taagan yihiin. Bahashii intaa ay soo walwaalayeen ay dadka lahaayeen waxaan ku sameeya, weliba nimanka reer galbeedka bahashu ka bilaabata, xaggooda unbay ka dhacaysaa. Hadda waa adiga arka daantaa waxaan ku uri nimanka reer galbeedku degan yihiin bay tani ka dhacday. Maalinkii hore odayga ninkii waxaa ku sameeyey hudheelka markuu soo gelay, xitaa kamarada hudheelka waa lala heshiiyey, waxaa lagu yiri ka jar intaa maaragtay ciddii ka baxday iyo ciddii kale toona. Intii uu soo gelay keliya inoo soo qaadeen. Maxay inoogu soo qaadi waayeen xitaa markii laga baxayey nimankii meesha u geliyey iyo dadkii ka soo baxay? Waxaasoo dhan waa laga jaray. Marka niyo bahashan bahal xitaa caqliyad ku dhisan maajiro. Marka eegtid waxay ku leeyihiin ninku afku gacan buu afka iska gelinaya, wuxuu ku leeyahay gacantu afku saa soo qabtay, halkaas xabadda iskaga dhuftay. Namay tusin xitaa waraaqihii caafimaadka ee ka soo baxay ee ninka inay ilka jijabisay, inay wax ka maqan yihiin, meelna kuma soo bandhigin. Laakiin muxuu sameeyey? Tusaale ahaan afku gacanta iska geliyey. Taasi waxay caddaynaysaa inay waxaan been la dhoodhoobay tahay. Ilaa wixii hadday caddayn jirto halkaasu keeni laha. Midda kale, akhlaaqiyaadka kuma jirto nin dhan oo le waxbaan baadhaya inuu isagu fara jeermis afka iska geliyo. Farahan iyagiiba jeermisaba, qof wax soo bartay saa uma dhaqmeen. Laakiin dadku isleeyahay kuma jara habaabi. Waraaqihii baa laga doonayey bahalkan wuxuu say ku dhacday, say ku bilaabmeen, say u timi, intaaba isagaa laga rabay. Meelna inooguma u caddayn. War waa ka baxay.
Wuxuu taagan yahay kiniinka waa kiniinka walwalkii walbahaarka ka hortaga kulahaa. Kiniinkii baa dib u baarnay, jeebkiisa inta ka helnay. Waa kiniinka walwalka iyo walbahaarka.
Horta Horta jirow, ninka ma dhintay? Horta hadda ma dhintay? Soo nool yahay?
Ninku waa dhintay, waa la qararayaa. Dee habeen walbana meydku magaalada dhigo waa dhoobtay. Ilaahay horta ha kala qaboojiyo. Qolihii habaan walbaa leedahay wax dilaka moogtahay oo loo adeegsanaya. Axmed Cadibna Imaaraadkaa yiri hala dilo, magarta waa caqabad ku ahaa.
Maya. Ninkan kii hore la dhaawaca soo maaha, oo yaan hore la dhaawacay oo la dili gaaray, soo asiga maaha? Haddee tii hore ka badbaaday, tan inuu dalka waddanka iska cararay eede waayo asiga naftigiisa saabis diliba, macnaha in la raadsanayo waa ujeediin iska cararay because way dhaawac tireen, macnaha way ku hubsadeen ninkan.
Ninkan aan ku warramo. Ninkan horta nin la raadsanaya buu ahaa.
Dilkiisana kolley ayagaa ka dambeeyey. Ka darata 100 hadda 98 mise 100 bay maraysaa meelaha way gaadhawaan maleelaya. Meydka tira baas weeye, habeenkii saddex afar qof baa laga helaa meyda subaxii marka lasoo kaco. Ka darata habeenkii baa wax la dilayaa, dadkii intaa kore unbaa laga dilayaa, mas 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 camal baa loo dilayaa, ma garatay? Marka dadka aan laga fursan waayo oo caanka oo kale waa la sheegaya, laakiin wallaahi bilaahi talay dad aan la sheegin oo aan la qariyo oo dad iska caadiyaa jira oo la qariyo oo aan la sheegin baa jira oo la qariyo oo dadka laga qariyo. War maalin dhaweyto qof waayeel ah oo meyd ah oo shimbirta ay ku tigtigeen gebigiisaba intay bac ku xireen oo maxraga ku xireen oo waa ku isagoo saa u taagan ba suuxii loogu soo kacay meeshii oo meydka meeshii ka taagan yahay, ma garata? Kadarata si aan la arag oo la maqal
Kaasmaa Dhulbahantu ahaa.
May, dhulbaata ma ahayna, nin isaaq waa dhulbaata. Meydku ma tigtigan, ma dhulbaato ahaa?
Dee maana aqaan maxay saa ugu tigtigeen ama halkaa u dhigeen.
Ma garxajisdee ninka la tigtigaya, qofka la tigtigay kole dee xajiska soo ma ogid hadda ayagu de waa iska naf baa haysa reerkiyo odaygii cirada way qabsadeen oo qolyaha Habar Awalo xukunka in laga wareejiyaa la rabaa, ma garata? Wallahi xaaladdu way adag tahay horta, nimanka xaaladdu hadda waa ku adag tahay. Ilaahay kala qaboojiyo, innagu waa u ducaynaynaa, ma garata? Wax kale uma samayn karno, waa u ducaynaynaa.
Ilaahay dhiigga qulqulaya Soomaaliyeed meel kastay joogaan Ilaahay ha qabto, Ilaahay naga qaboojiyo, Ilaahay naga qaboojiyo.
Dadkana waa laga badbaadinaya insha Allah. Aamiin.
Meel kastaba, meel kastaba.
Horta taariikhda horu jirta waxay ahayd gabar iyo wiil iyo macnaha gabar iyo wiil isla dhashay, badarkaa la iskugu dari jiray. Marka way ka boobi jirtay, marka ma fahamtay? Marka wuxuu dhahaa aabow, aabihiisa wuxuu dhahaa: "Aabo, aniga gabadha iyo labadayna noo kala gur." Markaasay labada gacmood la gurtay ee la gashay. Marka aabow fiir, waxay uga jirtay isku haysaa yiri. Marka reer Hargeysa nimankan oo waxay ahayd jabhadda SNM waxay Laascaanood dadka ku hay jireen bay hadda ay kas ku hayaan. Marka meel waxay ku qabteen ay waayeen ay kas ku hayo. Marka waxay uga jirtay isku haysaa waay.
Hadda way haysaa. War kaalay, reer koonfur baa tahay?
Yaa aniga haa.
Haa, waxaan ku weydiiyey, Reer koonfur haddaad tihiin, madaxweynaheena Xasan Sheikh muxuu uga jawaabi layahay arrinta tan?
Ah.
Maxay ahayd ay la meeraysaa reer Puntland leeyihiin dee Xasan Sheikh baa dilay, Xasan Sheikh baa dilay nabadoonkayaga?
Ma nabadoonku dee macnaha Xasan Sheekh dila nabadoonka key oo dhintay oo Sanaag sooma?
Haa.
Haddee Sanaag ninka dilay waa la yaqaanaaye, macnaha ma
Dee Dani baa dilay, laakiin reer Puntland oo dhan ba iyo Maraykan baa waxay leeyihiin Xasan Sheikh baa naamray. Marka Xasan muxuu uga jawaabi layahay?
Adiga ma suldaamadii maa tahay? Marka adiga suldaamad maa tahay?
Haye.
Haa, suldaamad adiga marka adiga Allah ku naxariisto.
Waa in salaamaya jiiri aqal dhammaantiin salaamaya.
ninkii aabbaha dilay haddaad ka aarsan karin fiiri.
Waa kaa qaadi guurayo.
Haa, Yusuf.
Wali arrinkaa ninkii
Artani aan soo dhameeyo gureeyo.
Walaa muurka yar gal, dee muurka yar gal, haye.
Caaqilkaa waa la soo
Aa soo dhameeyo gureeyo, aa soo dhameeyo, haa.
Ha.
Horta arrinkaas waa la iska ogyahay. Nimankan waxay ahayd Deni hadda maaha keligiis wax ma dilin. Deni ina Dhoobo Daarood buu macnaha waxay ahayd ciyaalkiisa u laayay, waxgaradkii iyo suldaamadii macnaha Boosaas ku laayay.
Taa waa la ogyahay.
Haa, suldaankan hore u process gareeyey. Suldaanada noolna hadda kan waaba dhintay, kuwa noolaa hadda usii tacsiyeynaynaa, because suldaan walba oo Warsangila amba caaqil walba amba askari walba.
Xasan Sheikh muxuu uga jawaabi layahay?
Aa kuu dhameeyo, aa kuu dhameeyo.
Shaqo kuma leeyahay anigu.
Horta aa kuu dhameeyo, aa kuu dhameeyo in adeeri. Marka waa process gareeyey, nin walba ka hor imaan kara. Maalintuu ka hor yimaadane jib baa loo gelinayaa horaa, macnaha loo sheega u ballaqaya, because ma ahan qofka in maanta keliya inta la ballaqo beri hore laga dilayo, maahan. Waa sanada ka hor, waa nin qof lagu daba joogaa laga dhigaa, waa la process gareynaa. Marka Xasan Sheekhna waa ogtahay meesha inay Puntland Calmiskaad ay ka dagaalamayso, ay u leedahay Maraykanka iyo waxa ay korsheeyaan. Marka waa la nin lasoo process gareeyey, war ninkaasoo halisaan aragnay, Puntlandaa soo process garaysay aa la dhahay. Okay, Puntland intay soo process garaysay, go ahead aa laleeyahay, because Puntland waa inay xaqiijisaa qof walba oo la dilo. Hadda fiir koonfur, hadda shalay keliya meeqa duqeynaa ka dhacday? Afar duqeynaa ka dhacday oo shan duqeyn camal ah ka dhacday. Nin wax walbaba macnaha way process garaysan yihiin, feedback soo laabto.
Deni baa soo process gareeyey, soo maaha?
Ya.
Deni baa soo process gareeyey, soo maaha?
Kan Deni baa soo process, why not?
Okay. Oo ma diidi karo marka Xasan Shiikho dee amarka oo filinaya la meesha dagaal argagixisaa lagu jiray, soo maaha?
Ahaa, Xasan Sheekh waxba ma diidi karde.
Okay. Xasan markuu leeyahay Xasan baa ka dambeeyay, anuu shaqo kuma lihi, muxuu oran waaye? Adigaa soo process gareeyey, muxuu oran waaye oo aamusay?
Horta aa kuu sheega, Xasan macnaha dee waxyaabahaas camal qofku waa inay macnaha xildhibaanadiisa ay hadlaan.
Waa in macnaha dee Maraykankii mag looga doonaa barnaamijyaas. Ninkan wuxuu leeyahay dee sanataruu leeyahay, dad badana matalo, shacab u mudaaharaduu leeyahay. War adiga ma mudaharaadi kartid oo mudaharaadka lagu diiday. Kuwa hadda kan dhintay ba Allah u naxariistay, saraakiisha joogto iyo suldaanada iyo caaqiliinta Warsangeli baa kulli professor ku jira. Maalintii Deni ka hor yimaadeen saanay si ka darnaa loo dila, haddaanan saan ay wax iska dhihin. Kaas waa dhintay. Kuwa hadda nool inaan u tacsiyeynaa u baahanaa baananka Allah.
Dalka Xasan baa madaxweyne ka ah.
Yaa waay.
Dee hadduu dadka saa qoranayso Xasan inuu yidhahdo war dadka qalqalanayso daa inuu yidhahdo maan ahayn.
Maya, Xasan Puntland.
Oo hadalka keena isku celcelinina.
War maya, Puntland Xasan ma ku shaqeeyo. Puntland soo jabhad falaagaa ma soo fiiri.
Eeg, horta Xogta saxda waxay tahay
Fiiri, oo ma iisug halka xabaqba. Puntland waa jabhad falaagaa oo Soomaaliya ka goosatay last 3 years.
Hadalka waan idin dhegeysanaynaa, hadalka qaybiyo.
War bal Emdaqow, horta dhegeyso, ninkaa inuu Dani dilay cid kasta waa og tahay.
Inaad eeg hadalkaas, eeg waxa runtii jira baanu ka hadlaynaa.
Hadalka.
Eeg, waxa waana waxa maanta ka taagan ee Boosaaso ka socda. Ninkaas xogtiisa waxaa bixiyey laba nin oo nimankan haysta. Labada ninba waa niman Majeerteen. Nimankan BSS maxaa la dhahaa ciidamadan haystaan ku Imaaraadka ii sheeg.
BMPF.
Ah, labada BF labadaa nina ugu sarreeya ayaa Deni la wadaagay.
PF.
Denina dowladda Soomaaliya wuxuu gudbiyey iyo maxaan ku dhahdaa ciidamada Maraykanka. Ciidamada Maraykankana dowladda Soomaaliya soo aroortay. Ninkaas halkaasaa lagu soo sheegay, ninkaas saasaa lagu dilay, ciidanka Maraykankana dilay oo diyaaradii kasoo duushay, maxaan ku dhahaa, diyaaradii duqeynta ee Maraykankaa dilay. Amarkuna saasuu ku baxa. Nimanka Maraykanka shalay ilaa doraad ilaa saakadan waxay joogaan meesha layaa Boosaaso. Deni
Saaka ina warqad soo saaraan soo maaha?
Haa, Deni laakiin way la kulmeen sida runtaa. Waxayna yidhahdeen xogtaadna siisay xog khaldan bay ahayd, ninkaas inuu caaqil yahay noomaad sheegin, xog khaladaadna gelisay oo noo soo gudbisay. Asagii wuxuu ku adkaysay already may anigu de ninkaas ninkaasaa la socday, ninka beentee ma maqli jiray la odhan jiray marka hore la odhanayay nin kalaa la socday, ma garan. Warkii ninkaas waday oo la socday. Anyway, maanta waxaa lagu heshay nimanka horta suldaamadii waxaa laga wacay meesha la yidhaha Boosaaso iyo dad kale oo maxaan ku ahaa ninkii jifadii uu ka dhintay aba. Denina arrinkaas wuxuu doonayaa inuu si hoose u galo oo arrinka dowladaha ka dhex saaro, ma garad? Laakiin warka sax
Dagaalkii uu ka duuba gelayaabe.
Warka saxda ee xogta saxda ah waa taas.
Maxaa la yidhahdaa buurta Buurta maxaa la yidhahdaa? Mixlo maxaa la yidhahdaa?
Milxo, milxo.
Milxo, milxo, milxo. Milxona waa gelayaa markaas.
Ha, ma xogta saxda ah ee jirta waa taas horta. Xogta saxda ee conformka waa xogtaas, ma garad? Marka dee suldaamadaas haddii Boosaaso laga waca, iyaga dee u taallaa hawsha say u gelayaan, inay dee qaraabaysanayaan, ninkaa magtiisa qaadanayaan, hawshana la odhanaya dowladaha laga dhex saaro hawsha loo dhigo. Laakiin amarku saasuu ku baxa. Xogtana nimanka baa gudbiyey, ma garatay? BMBF taa nimanka weliba laba nin oo miduna ka u sarreeyey midna ka ku xigay, labada nin baa gudbiyey oo yidhi nin argaxiso oo nimankii meesha ka dagaalamaya halkaa joogay hala dilo. Xogta saxda nimankaasaa gudbiyey, Deni bay u gudbiyeen, Denina dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya u gudbiyey, sidaasaa ninka lagu dilay.
Waa la ogyahay, cid kasta waa ogtahay.
Ma garatay? Marka warka conformka kaa weeye.
Oo waayahee BFBF tan hadday iyagu Maraykanka la hadleen oo iyo Deni, hadday Deni la hadleen, Denina Maraykanka la hadlay, nimanka yaa xukuma? BFBF ta yaa xukuma? Mayna Diyaana xukuma mise Deni baa xukuma?
Deni baa xukuma. Imaaraadka nimanka horta iska leh, Imaaraadkaas kale, Imaaraadka samaystay, waana ciidamadan uu doonayo inuu ku ilaaliyo dee deegaanada Sanaag iyo ilaa dekedahan uu ku ilaashanayo dahabkan, ma garad?
Haddii intaa le intaasoo caddayntaas haddii la helo, dee waxba la yani khalaas, warkiisu waa cad yahay.
Mayda Waaba saa conform weeye warkaasaan sheegaya, ma garad?
Dhankaa dhandhe.